Waa maalin kale oo qiimo badan oo farxaddeeda leh oo hayaankii dheeraa ee loo soo maray inaad garsoorka ku soo biirtaan lagu soo gunaanadayo qaybtii ugu dambeysay. Waanooyin badan iyo dardaaran badan ayaa halkan laga jeediyey. Waxaan se is leeyahay waxaa dardaaran iyo waano ku filaa aayadihii Qur-aanka ahaa ee uu halkan ka jeediyey xeeraalihii halkan inooga akhriyay: In Allaha ya'murukum an tu'addi alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Intaa haddii lagu joojiyo, waxay la tahay waano iyo dardaaran iyo wax sheeg iyo wax ku qaadasho intaba inay ku filantay. Waxaa lagu faray yaa ku faray? Ilaahaagii ku abuuray. Ammaanada korkaaga la saaray eed qaaday ee aayaddii kale Qur-aankuna ay sheegaysa cirka iyo dhulka iyo buuruhu inay diideen inay xambaaraan ay qaadaan, aduu aad qaaday inaad ilaaliso oo aad gaadhsiiso oo aad u dhowrto ciddii xaqa u lahayd. Cidda xaqa ulana waa qarankan, waa dadkan, waa ummaddan, waa xafiiska aad ka shaqaynayso. Intaasaa la rabaa. Ammaanadaas aad maanta qaadeen, kitaabkii Ilaahayna aad gacanta ku saarteen, magacii Allana aad ku dhaarateen, inaad dhowraysaan shuruucda dalka, inaad ilaalinaysaan danta cadaaladda, inaad ka shaqaynaysaan ammaanadaas ilaalinteeda, inaad waajib iska saaraysaan. Taydin saaran horta waa taas. Markaa dardaaran iyo wax sheeg taas baa dhammaanteen inoogu filan. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa, dhammaanteenna inooga baryaynaa inaad taa ku sifowdaan. Maanta waxaad qaadeen culays weyn, waxaad noqoteen mas-uuliyiin qaran, waxaad wakiil ka tihiin xafiis weyn oo la yidhaha Xafiiska Xeraalyaha Guud ee Qaranka, oo aad shaqooyinkiisa taqaanaan sida lagu qeexay qodobka 8aad ee xeerka nidaamka garsoorka Soomaaliyeed ayaa si fiican loogu qeexay oo loogu balbalaadhay. Afar shaqo oo waaweyn ayaa uu idin siinayaa xeerkaas. Koowaad waxa weeye waa dhowrista, xaqiijinta dhowrista ku dhaqanka shuruucda dalkan. Mas-uuliyaddaas idinka idin saarantay. Markaas maxaa ka dhalanaysa? Cidda ku dhaqmi weyda, cidda dhowri weyda, cidda ku xadgudubta shuruucda dalka, cidda laga rabo inay dembigaasi ku oogto waa idinka weyn, waa xeeraalinta intiina halkan fadhiya inta idinka maqan. Shaqada labaad ee weyn ee kale aad leedihiin waxa weeye waa ilaalinta xuquuqda qaranka. Markaa dalkii dhammaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la odhanaya xuquuqdiisa ilaalinteeda iyo dhowristeeda idinka ayay waajib idinku tahay. Waxaa kaloo aad ilaalinaysaan xuquuqda hay'adaha dawliga. Taasina waxa weeye waa shaqa saddexaad oo aad leedihiin. Ta kalena waxa weeye ilaalinta xuquuqda dadka nugul iyo matalaadooda. Afar shaqo oo ka waaweyn oo la qabtaa miyay jiraan? Shaqooyinka noocaasa ayaad u xil saaran tihiin. Kuwaas baa maanta laydiin dhaariyey, kuwaas baad maanta laga bilaabo wakiil iyo mas-uul aad ka tihiin. Taas markaa maxay idinka baahan tahay? Waxay idinka baahan tahay hufnaan, waxay idinka baahan tahay Alla ka cabsi, waxay idinka baahan tahay xirfad, waxay idinka baahan tahay aqoon, waxay idinka baahan tahay dadaal, waxay idinka baahan tahay inaad guntiga u xidhataan oo aad awooddiinna iyo tabartiinna iyo wakhtigiinna iyo dadaalkiinna dhammaanteed aad iskugu geysaan sidii xilkaasi aada u gudan lahaydeen. Waxaa ugu horeeya laydinka rabo markaa inaad ilaalisaan shaqada markaad ku jirtaan waxaa ka mid ah, marka laga tago hufnaantaas iyo howlahaas oo dhan, waktiga. Waktigu waa meelaha dhibaatooyinka ugu waaweyn inaga haystaan ilaalintiisu iyo dhowristiisu. Waktiguna waxa weeye waa waxa keliyaataa ee qofku keligii leeyahay oo sida uu rabo u maamuli karo. Haddii markaa horta waktigaaga yar aad maamulan kari weydo, ma maamuli kartaa ama ma qaban kartaa shaqooyinka waaweyn ee kale ee afartee hadda aan ka hadlayno?
Horta waxaa koowaad eed xilka iska saaraysa waa inuu noqdo ilaalinta waktiga iyo maamulkiisa. Kow, waa inaan la arag xeraalyo dacwad la mudeeyey 9-kii subaxnimo, 9-kii 5 daqiiqo imanaya, 9-kii 2 daqiiqo imanaya, 9-kii 1 daqiiqo imanaya. Wixii ka sii koreeyaan waa war kale wey. Markaa taasna inaad maaragta mar walba aad ku xisaabtantaan. Shaqo badan baa idiin taalla, mas-uuliyaadka idin yaallaa waa fara badan yahay, caqabaduhuna waa badan yahay. Marka waxaas oo dhan waxaa lagaga gudbi karaa qofku inuu la yimaado qualitieskaas iyo heerarka aan hadda ka hadlaynay. Marka xafiiska aad matelaysaan waxaa la rabaa magaciisa iyo sumcaddiisa iyo karaamadiisa iyo sharafkiisa iyo aaminaadda ay dadku ku qabaan idinka idin saaranta, waxaana ay ku xidhan tahay hadba sida aad u shaqaysaan. Dabcan qofka dowladda u shaqaynaya muddada loogu talagalay inuu shaqeeya waxa weye waa 8 saacadood, laakiin idinka oo kale waa ka duwanti. Dhammaantiin maalin walba shaqayn maysaan 15 saacadood, laakiin waxaa laga yaabaa qaarkiin inay habeenkii shaqeeyaan, qaarkiin waxaa laga yaabaa inay saldhigyada booliska habeenkii tagaan, qaar waxaa laga yaabaa inay CID da tagaan. Marka waa inaad ku tala gasho in lagaaga baahan karo saacadahaas kuwa aada uga badan inaad shaqayso. Waxaa kaloo lagaa rabaa keliyaatee inaanad ka fikirin dacwad oogid keliyaatee, inaad baadhana noqoto, waayo xeerku wuxuu awood idiin siinayaa xafiiska xeraalyaha guud inuu la wareegi karo baadhidda galdacwadeed socdo oo ay hay-adda baadhistu ay gacanta ku hayso markii uu arko inay danta cadaaladdu ay ku jirto. Marka waa inaad leedahay kartidii iyo awooddii aad ku baadhi lahayd dembi dhacay. Waxaa lagaa rabaa inaad leedahay awooddii iyo maskaxdii aad ku go'aamin lahayd goorma ayaa dacwad oogi karta. Macnihii fal kasta oo dhaca macnaheedu maaha inaad oogi karto. Marka hore waa inaad qanaaco adigu gaadhaa. Haddii baadhistii markii laguu keeno, gungaadhkii laguu keeno, waxaa lagaa rabaa marka hore inaad leedahay kartida aad ku go'aamin karto kayskan maxkamad ma geyn kartaa oo ma oogi kartaa, ma ku guulaysan kartaa mise maya. Waa inaad garan karto sumcadaada iyo sharafkaagu intuu ku xidhay inta kays aad ku guulaysato. Waxyaaba markaa hawl badan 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 baa laydinka baahan yahay. Waxaa iyaduna aad iyo aad u muhiima kala dambeynta iyo is-ixtiraamka nidaamka maamul ee ka jira xafiiska aad joogtaa. Iyaduna waxa weye waa laga maarmaan. Waxaa laga maarmaana uu hoggaansanka habdhaqanka iyo xeerarka anshaxa ee ka jira hay-adda garsoorka iyo gaar ahaan xafiiska xeeraalyaha guud aad wakiilada u tihiin aad joogtaa. Marka waxaanu rajo weyn baa runtii laydinka qabaa. Waxaanu aaminsannahay sidii aad ku timaadeen inaad ummadda ugu adeegi doontaan. Waxaananu idinka dalbanaa, laydinka rabaa sidii cadaaladda ahayd aad ku timaadeen inaad ummadda Soomaaliyeed ugu adeegtaan, inaad meeshaasi garsoorka janno ka raadisaan, adduun iyo aakhiraba inaad ku liibaantaan, inaad ka shaqaysaan, inayna idin saamayn waxyaabaha tirada badan ee Soomaali aafeeyey ay qabyaaladda ugu horeyso ee musuq maasuqu kowkeeya. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa xeeraalyuhu inuu xor ka noqdo, waa inuu eex la'aan iyo cabsi la'aan ummadda ugu adeego. Waa inaad ogaato adiga cid ku keentay ma jiro, qabiil kuma keenin, xildhibaan kuma keenin, wasiir kuma keenin, oday dhaqameed kuma keenin, saaxiibna kuma keenin. Intaa midkoodna inaanu ku saamayn baa lagaa rabaa. Adoo haddii aad ku qanacdo dacwaddaasi in la oogi karo, waxaa laga rabaa go'aankaagaasoo keliyaatay inaad ku taagnaato, iyadoo waxaa keliyateed ilaalinaysa ee dhowrasaana uu yahay sharciga iyo danta cadaaladda iyo dhowrista ammaanada aad ku dhaaratay inaad ilaalinayso. Marka guul baan idiin rajaynaynaa. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa xilka aad qaadeen inuu idiin fududeeyo, dhaarta aad dhaarteen inuu idiin rumeeyo, inaad noqotaan kuwo wax isbeddel weyn ku sameeya xafiiskaasi iyo guud ahaan bahda cadaaladda, insha Allahu tacaala. Siduu xoraalyaha guud sheegayna, siyaasad waxaa la qaatay maadaama hadda aad soo gasheen ood cusub tihiin, tababar bilowna aad qaadateen, inuu jooro tababar shaqada dhexdeeda ku soconaya oo ay bixinayaan dadkii shaqada idinka soo horreeyey, ee hadday garsoorayaal yihiinna garsoorayaashii ka soo horreeyey, hadday xeerayaal yihiinna xeerayaashii ka soo horreeyey khibradda u lahaa, oo in muddo ah oo cayiban oo idinla wadaagi doono xeeralyaha guud, dadkaas ay mentors idiin noqdaan.
Iyaga aad muddo la shaqaysaan, shaqadii aad ka barataan, siday wax u socdaan aad ka fahantaan. Kadib markaas ayaa waxaa jiri doonta qiimayn lagu samayn doono, laydinku samayn doono qof walba heerka uu gaadhsiisan yahay. Markaa qofka gaadho heerka ah in gal si madax bannaan uu u hago una hogaamiyo ayaa lagu qori doonaa. Taasna markaa ha lagu talagalo. Macnaheedu maaha 20-ka xeraalye halkan jooga beriba waxaa lagu qori doonaa galal, kuwaasay hagi doonaan oo hogaamin doonaan. Markay dhammaystaan mentoringka iyo tababarkaa shaqada gudaheeda, qiimaynta ka soo baxda ayaa waxay ku xidhnaan doontaa inaad noqoto qof keligii gal hagi kara oo hogaamin kara oo oogi kara dacwad, iyo inaad weli xeraaliye kusii noqoto, kusii xidhnaato. Taasna ogaada. Waxaan rabaa inaan si cad idinku sheego si aan hadhow loo kala caban oo qofna uu odhan maxaa aniga laygu madax banayn waayey galalka inaan maamuloon dacwadaha oogo, hebel ama heblaayo aanu mar soo wada gallayna loogu madax baneeyo, loogu ogolaado. Waxaa la isla qaatay go'aankaas, ama garsoorahaw ama xeraalyahaw. Marka waa la tartamayaa ee tartanka ha ku hadhin. Aad baanad u mahadsan tihiin, guulaysta. Waxaanan rajaynayaa dhammaanteen inaynu dhaxal ummadda Soomaaliyeed ka wada tagno. Marka gabayada waxaa jiray niman dhalinyaro gabayo aad u cajiiba oon jeclahay oon ku rabo inaan kusoo gabageeyo kelmad kelmad. Waxaa ka mid ah abwaankii ma magaciisi ma xasuusto, naf yahay qarni baad jirtahay wax qiimo la reeb adduunka. Marka waxaan rajaynayaa inaad wax qiimo le qarankan uga tagtaa. Waxaa kaloo isaguna jirtay adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tebin. Marka labadaasba waa laydinka rabaa insha Allahu tacala. Guulaysta, aad baad umahadsantihi.